Madashan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay Asbuuca Tallaalka Adduunka oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Waxaana halkan oo ah kaamka Jilab oo laga daafuray tallaalkan goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Puntland, madaxa hay'adda Save the Children ee Puntland iyo howlwadeennada Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo halkan goobjoog ka ahaa. Daahfurka tallaalkan oo lagu xuseeyey maalinta tallaalka adduunka ayaa ahaa mid carruurta 5 jirka iyo wixii ka hooseeya ah lagu siinayey noocyada kala duwan ee tallaalka si ay carruurta uga ilaaliyaan xanuunada dilaaga ee ku dhaca carruurta. Madaxa xarunta kaamka Jilab ee laga daafuray tallaalkan ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay tallaaladan iyo carruurta faa'iidada ay u leeyihiin.
Magacaygu waa Maymuun Xuseen Ducaale. Waxaan ahay madaxa xarunta Jilab Health Center. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan maanta madaxda noo timi, hay'adda iyo wasaaradda iyo madaxdeeda gobolka. Kulli waxaan leeyahay soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Maalinta tallaalka adduunka waxa weeyaan xaruntan Jilab Health Center baa lagu daafuray. Waxaan xarunta Jilab Health Center waxay samaysaa oo ka shaqaysaa hooyada iyo dhallaanka iyo dadka aan ahayn dadka inpatientiga ayoo la jiifiyo, inkastoo hadda meel health center loo sameeyey qaybtooda ay leeyihiin oo dadka ay ku dhacaan cudurrada shubanka, shuban biyoodka hadda dilaacay oo kale uu ku dhaco, meel la jiifiyaa loo sameeyey. Marka awal waxay u shaqaynaysaa labada hadda inpatient iyo outpatientiga waa u shaqaynaysaa. Xarunta waxay bixisaa macluumaad tiro badan oo adeegyo tiro badan bay siisaa oo hooyada iyo dhallaanka ku saabsan, kana sii baaxad weyn oo xitaa ay yimaadaan outpatientigii rag iyo dumarba cid walba leh. Marka waxaa ka mid ah qaybta dhalmada oo 24 saac furan oo lacag la'aan ah.
Mid ka mid ah hooyooyinka ka faa'iidaystay tallaalkan ayaa ka hadashay faa'iidooyinka carruurta uu leeyahay tallaalkan, iyadoona hooyooyinka kale kula dardaarantay inay carruurtooda tallaalaan si ay uga ilaaliyaan xanuunada ku dhaca carruurta.
MCH-ka Jilab waa u mahad celinaynaa. Laba ciyaalahan ku dhalay, labada ciyaalkaa tallaalkoodii waa u dhammeeyey. Hooyo kasta oo ilmaheeda ka tallaalayahay waxaan rabaa inay halkaa ay keensato, ay ka faa'iidaysato. Tallaalku waa fiican yahay, ilmaha maxaan ku dhahaa xanuuno badan buu ka difaacayaa.
Madaxa hay'adda Save the Children ee Puntland, Maxamed Cabdiqaadir Siciid, ayaa ka warramay shaqooyinka ay la qabtaan Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo sidoo kale tallaalka halkan laga daafuray.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaad kala qayb galno daafurka asbuuca tallaalka oo runtii ah shaqo muhiim ah. Save Children waxay si gaar ah ama si dhow la shaqaysaa wasaaradda caafimaadka. Xarumo badan bay rangaraysaa oo ama adeeg tallaal ha noqoto ama caafimaad kale ha noqoto ay ka shaqaysaa. Marka runtii sharaf bay noo tahay maanta in campaignkan ama ololahan tallaalka laga daafuro xaruntan caafimaadka. Sidaas si la mid ah xarumo badan baa laga samayn doonaa tallaalka hadduu Alla idmo. Si looga faa'iidaysta asbuuca kan tallaalka, hay'addu waxay wasaaraddu iyagoo iskaashanaya waxay direen ilaa 50 team iyo 200 oo shaqaale ah oo meelo badan oo kala duwan ka samayn doona ololaha mataqaanaa tallaalka. Waxaan ognahay carruur aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo runtii lagu qiyaaso ilaa 1,200,000 inaysan tallaalka qaadan. Taasna waxay mararka qaybtood halis gelisaa carruurtaas, gaar ahaanna xanuuno badan oo laga hortegi karo, tallaal laga hortegi karo inaysan qaadan. Marka iyadoo laga faa'iidaysanayo tallaalkan xanuuno badan oo ka hortag u yahay, waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay tallaalka qaataan, inay carruurta ay xarumaha keenaan, isla markaana carruurta la tallaalo oo xanuunadaas laga hortegi karo laga tallaalo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Cabdirashiid Xasan Jaamac, ayaa si rasmi ah u daafuray asbuuca tallaalka adduunka oo Puntland laga daafuray.
Maanta meeshan waxaa isugu nimin waa 50 iyo sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii la bilaabay brograamka ballaarinta tallaalka. Waxaa halkan muddo waxaa soo socday, waxay kusoo bilaabatay stage kala duwan bay soo martay dabcan in la bixiyo tallaalka, oo dadku waagii hore waxay ka aaminsanaayeen waxyaabo badan oo side effects badan inuu leeyahay. Maanta waxay joogtaa wacyigelin bulsho iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee hay'adaha ay ugu hore Save the Children iyo WHO ba ay nagala qayb qaateen iyo culummada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Maanta dadkii waxa weeye waxay maraysaa in cudurro badan laga hortagay, qaybo badan la cirib tiray oo ay ka mid tahay booliyada. Waxaa halkan maanta aanu ku guddoonsiinay tallaalka dhallaan dabaysha iyo qaaxada, ka hortagga qaaxada. Marka waa Ilaahay mahadis, maanta waxay maraysaa in dadkii ay aqbaleen oo si fiican ay u qaadanayaan tallaalka.
Tallaalkuna sidiisa waa qaybaha ugu muhiimsan ee ka hortagga, muxuu ahaa, caafimaadka. Marka la fiiriyo, waa aasaas buu yahay, waa ka hortagii weeye. Marka waxaanu ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshada iyo waalidiinta in ay ka qayb qaataan oo ay siiyaan dhallaanka qaybaha kala duwan ee tallaalka, oo wasaaradda caafimaadku markasta ay qayb muhiima ka tahay oo.
Cabdulla Cagaran, warbixinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.